Adduunyada nin noolow, maxaa aragti kuu laaban? Dhimashada iyo afduubka loo geystay Ikraan Tahliil oo noqday prank, meelo badan oo lagaga maadeysanayo ood moodaba inay xaaladii gurmad, naxariis, udoodid iyo ukicid inantaa loo kacayo inay nolol iyo geermidun lagu helaa ay ahayd mid bulshada ka go-an, waxa uu isku bedelay mid maadaysi iyo prank-i iyo hadalla kala duwani ay ka soo baxaan. Waxaan bartan idigu hayaa Ikraan Tahliil hooyadeeda dhabta ahi maaha hooyada sawirkeeda halkan aad ka arkaysaan ee muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhanba iyo markii kiiska Ikraan Tahliil la furayba tiri hooyadeed baan ahay, ma aha hooyadeed baa la yidhi. Waxaa jirta hooyo kale oo soo hadashay oo tiri Ikraan Tahliil anigaa dhalay, anigaa maxay eeday inantaa hooyow ah, oo halkan muuqaalkeeda aan idiigu hayo. Waxaan sidoo kaleeta bartaan idiigu hayaa muuqaal aad baraha bulshada ku wada aragteen oo ah Ikraan Tahliil inay nooshahay. Haddii ay nooshahay, qofka qabaa waayo ama xaraystay ama ay u xaraysan tahay waa kuma? Maxaase sababay in la xaraysto oo la sheegi waayo? Bal waxaan jeclaysan lahaa inaad muuqaalada qaar ka mid ah aad ila daawataane. Bal waa kuwane, ila daawada. Hooyadaas baan idin tusayaa Ikraan Tahliil sheegatay ee tiri Ikraan Tahliil anigaa dhalay, ee may dhalin hooyadii sheeganaysa sawirkeeda bartan idinka tusaya.
Waanu tagnay, 4 maalmood baanu tagnay oonu ku nidhi: "Hooyo, inanta yar adigaan cidaan hayn ma hayso, inantii yareed halkaad marisay noo sheeg."
Waa Ikraan Tahliil hooyadeed gabadhan hadlaysaa sida ay sheegtay, waxaana ay tiri ma ay dhalin gabadha sheeganaysa Ikraan Tahliil ee waa aayadeed mise eedadeed oo soo korsatay oon awlaad iyo ubad aan lahayn, awlaad iyo ubadna aanan Alla siinin. Waa siday hadalkeedu u dhigaysaa. Waan u tegey, inantaydii sheeg, halkaad ku sheegaysana sheeg. Xukuumadda iyo baaq ay diraysaana muxuu yahay? Hadalkan ise ma runbaa, ma maadaysiyo majahabaabinbaa? Bal aynu ku socon.
Waanu ka codsanaynaa dowladda inay si deg dega inantii dhimashiya nolol dadkaa ay ka yeedhsiiyeen anaqay ku dambaysiiyeen ayaanu dowladda ka codsanaynaa.
Waxaan xukuumadda ka codsanayaa faamigii iyo ehelkii inantayda soo korsaday meel ay noogu sheegaan waanu garan weynay, waanay noo sheegi waayeen. Xukuumaddana waxaan ka codsanaya inantayda inay meel noogu sheegaan. Xukuumadduna oo taa ay kusii maqanta laba gamcood bay ahayd, faamiga Ikraan Tahliil ay ka maqnayd iyo xukuumadda oo lalahaa way ku maqan tahay. Hadda eeg, waxaa yimi faami saddexaad oo leh annaga inantayadii reerkanay ku maqan tahay, xukuumaddii looga shakisanaana ay leedahay nooga soo saara reerka inantayadii. Majahabaabin iyo maadaysiba. Waxaan bartan idigu hayaa nin ku dhaaranaya, wallaahi ku maraya, wallaahi saddex magac Ilaahay buu saa ugu jiidayaa. War yaanu rumaysanaa, yaanu beeninaa? Bal ila daawada.
Tahliil waxay tidhi: "Aniga Qaali Guhaad ima dhalin." Ogow, waa afkeedisay ku tiri wayaa. Wallaahi inaana nabaynin oo bilaahi inaana nabaynin oo tallaahi inaana nabaynin, nab ma ahan. Afkeeda waxay nagu tiri baa la yidhi.
Macnaha ugu dhaaranaya waxaan hubo weeye buu leeyahay, Qaalib may dhalin Ikraan Tahliil ee way soo korsatay. Ikraan Tahliil hooyadeeda dhabta ahi waa hooyadan soo hadashay. Waa sida hadallada loo dhigayo. Waxaa la yidhi been sheeg oo been u eeg sheeg miyaad leedahay? Oo waxaad leedahay arrintani waa beenoo been wax u eegna may sheegine, waa been qallan oo la iska arkayaad leedahay, mise waxaad leedihin waa run oo waa xaqiiq?
Qaali Guhad ima dhalin, hooyaday dagoodii waaya, hooyaday dagoodii waaya. Muuminaa la yidhahdaa, Muumino, Muuminaa la yidhaahdaa, waxay deggan tahay Mandheera.
Muumino waa hooyada hadda aynu dhegaysanaynay ama hadda aad ila daawanayseen ee lahayd inantaha anigaa dhalay ee aada muuqaalkeeda ila daawanayseen. Muumino ayaa dhashay ee Qaalib may dhalin Ikraan Tahliil. Waxaana uu ku marayaa wallaahi bilaahi dhaar ayuu ku maray.
Aabbahay iyo hooyaday markay kala tageen, eeddiday ay masiirtay, hooyadayna isfahmi waayeen, hooyaday oo eeddiday isku dhaceen, eedda Qaali Guhad weerar nagu soo qaaday ayaa aniga hooyaday la furay bay tiri.
Markii aniga hooyaday la furay waxaa i qaadatay macnaha Umulo, macnaha magacay adaga Qaalib Umulo ee la horta inantaasi Bahal dabaylaa dhacayse. Horta inantaasi arrinteedu waxay isku beddeshay wejiye fara badan. Waxaan arkayey hooyada Ikraan Tahliil maalmihii uu Fahad Yaasin hadlay inay soo jawaabtay. Waxaa hadalladeeda ka mid ahaa Fahad Yaasin waxa uu ahaa ninka keliyata ee taliyaha uu ahaa ee ciidanka sirdoonka. Hadda eeg ee NISA, taliyaha NISA ayuu ahaa Fahad Yaasin. Rooble wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Labadooduba waxay ahaayeen xukuumadday ka tirsanaayeen, waxaanay u shaqaynayeen xukuumadda. Cidda ay inantu ku maqan tahayna ee lagu tuhmayey faamigu sheegayaan ay leeyihin waa la qaatay, ee lagu eedaynaya inay intaas ku maqan tahay waa xukuumadda, cidda doontaba ahaato. Waxa weeye ama Fahad ha la yidhaahdo ama Rooble ha la yidhaahdo, iyagaa xukuumadda ugu sarreeyey. Waxaa ka sarreeyey labadooda oo Farmaajo keliya. Hooyadu waxay ahayd ama Fahad ha yidhaahdo waa Rooble, ama Rooble ha yidhahdo waa Fahad, inaan iyadu midna dhinaca saarin ay tiraahdo ii kala baxa oo inantayda idinkayda ugu maqantay, xukuumaddana idinkaa midna ka aha ra-iisul wasaare, midna taliya ka ahaa, inantaydii meel ku sheega. Laakiin qayb ka mid a ayay la safatay oo ay tiri way wanaagsan yihiin oo si wanaagsan bay igu doodeen oo si wanaagsan bay wax iigu soo tabiyeen. Waynu oran karnaa Fahad Yaasin xilligoo wax sheegay xilli la rumaysan kara ma aha, laakiin Fahad Yaasin waxa uu soo bandhigay cudurdaaro uu sheegay oo uu yidhi xilligii aan soo bandhigi lahaa aniga laftigayga ayaa nolosheeda khatar la geliyay. Arrintan waxay rafato ay wejiyo badan yeelato, waxa ay maraysaa heer haddana la yidhaahdo mabay dhalinba Ikraan Tahliil hooyada u doodaysa ee waxaa dhashay hooyada hadda aan muuqaalkeeda tusay. Waxaa haddana soo ifbaxday in Ikraan Tahliil la yidhi waxaabay leedahay uur 3 bilood ah oo waaba xaamilo oo waa la qabaa oo ma ay dhiban. Ilaa hadda alaan dadku meesha la leeyahay Ikraan Tahliil way ku maqantahay ama cidda la leeyahay way qabtaa, qaarba meel bay ku sheeganayaan, qaar tiim halkan ay ku sheegayaan, qaar tiimka halkan ay ku sheegayaan. Hanaga dhawaajinina fahma oo indhaha naga fahma oo yaa qaba, ma dowladdaa qabta, burcad baa qaadatay, ma shicib baa qaba, ma wasiir bay u xaraysan tahay, ma ganacsado, mise yada dooqeeda iyo iskeeda isku garatay inay qof raacdo. Haddii ay cid raacdayna maxay u hadli weyday? Haddaba arrintani waxa ay maraysaa anigu sidaan arkayo mujahabaab, mujahabaabin baa la wadaa. Anigu waa saan u arkay, mujahabaabin baa la rabaa, macnaha wax sax ah maaha. Waa inantan yaan laysi soo weydiin mar dambe wey. Laakiin waxa ayaan daraa in dad inta la cuno la liqo haddana la garan waayo cidda qaadatay iyo cidda xidhay. Dulmiga dul hoganaya Muqdisho ama Soomaaliya waa ta keentay nabaddarra la'aanta. Hooyada maalin walba laga oysiinayo, hooyada goblanka laga dhigayo, hooyada curadkeedii la cunayo, hooyada inanteedii la cunayo, inanta inta la cuno ee la qasho bannaanka lagu soo tuurayo, inanta nolosha lagu kufsanayo, inanta iyadoo shaqo raadinaysa xafiisyadoo lagu kufsanayo, ee qaar ka mid ay hadleen ay lahaayeen waxaa ka mid ahaayeen dadkii kufsanayay wixii sanka waaweynaa ee la odhan jiray ammaan bay ilaaliyaan. Oo hableena qaar shaqada faraxumayn kaga doonay jiray. Waa ayaan daro in runta la isku sheegi waayo Soomaaliyey, laakiin aniga imkeeda la yidhaahdo Muqdisho ay ceeb soo jiidasa, waxaa tiri meel baa lagu faraxumeeya. Halka lagu faraxumeeyaa faraxumeynta wax ka daran baa dhaca. Dhiig islaam marnaba xalaal ma galo, lamana xalaashan karo. Ilaahay xaqa inanta ha soo saaro. Dad ka qaalisan ma oran kara inantaas oo qofna qofka ma qaalisan, Ilaahay ummaddiisa wada karaameeyey. Laakiin boqolaal qof oo mas-uuliyad haya oo daqiiqa caasimadda Muqdisho jirin Yariisa uu ka mid yahay baa maqan iyo boqolaal kale. Muqdisho waxay noqotay waalidkeeda cuna, curadkeeda cuna, ubaxeed guba ayay noqotay. Ilaahay khaatimada khayr ha ugu khatimo, wanaag, samo iyo cadaalad suubanna Allah siiyo. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay. Intiin muuqaal muuqaal ku xukumi doono waxaan kaga tegaya sidaa iyo amaan Allah.